Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada warkii gudoomiya kubadda cagta aanu soo qaadan doono. Waxaan eegi doona warbixinadii ugu dambeeyey ciyaarihii habeenka min Liverpool, min Barcelona oo iyanu caawa gaartay finalka koobka Super Cupka. War Real Madrid waa la sugaya ka war xili Barcelona war yacni kala duwan oo suuqa guud ahaan aan u eegi doono. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Real Madrid iyo kaliibsiga ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Manchester United. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Manchester City iyo guud ahaan warar kaloo ku saabsan kubadda cagta. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina wada islam saad maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan caawana wuxuu ahaa habeen ciyaarido weyn. Barcelona ayaa caawa gaartay finalka Super Cupka, waxaanay sugayaan Madrid. Haddii habeenka ay soo gudubto, ilmo Yurub bay la ciyaarayaan Madrid. Waxaas kolba waa soo gudbayaan nimankaas. Sanadkan toddoba koobaan rabnaa leh, ma ilmahaas caawa lagu jooji kara? Hadda laba koob ay ku guuleysteen already, shan koob kale ay ku tartamayaan. Ya kolley waxa weeyaan iyagu hadda waxay sugayaan maalinka Mallorca bay la ciyaarayaan. Barcelona caawa goolka waxaa u bilaabay ninkii Gavi ahaa, waxaanu goolkiis ugu cimaamaday ninka la yihahdo Dani Olmo, oo ciyaartaas markay bilaabanaysay lasoo sheegay in si kumeel gaara loo diiwaangeliyay runtii asaga iyo ninka kale, maxaa ridayay, Victor. Waa kumeel gaar uun yaa weli, laakiin wax walba waa gabagabay ku dhow yihiin. Marka ciyaarta caawa xataa wuu ciyaari karay, balse kamaanu soo gaarin, balse ciyaaraha soo socda Super Cup ku jira ayuu ciyaari doonaa. Kooxda ay la ciyaarayeen Bilbao madaxweynaheedu aad buu ugu xanaaqay runtii wararka u aadan kiiska Dani Olmo. Kooxo badan oo La Liga ya way kasoo horjeedeen arrinka diiwaangelinta Olmo, ya in Barcelona loo fududeeyo way kasoo horjeedeen. Maxkamadda u fududeysa hadda weli, walow kumeel gaar ay leeyihiin runtii, ya way kasoo horjeedeen. Walow xataa maqlayay Madrid oo Barcelona cadow isku lagu leeyahay runtii inay tiri Barcelona Madrid tiri war iskaga hala isaga ogolaado Olmo, saas tiri Madrid. Idinka marka qaar waxaa dhadina la yidhi Madrid waxa weeyaan iyaga yacni loo exdaa sanwa gobnimo lagu yiri. Saacad ugu dambeeyay Madrid waxay tiri war kooxo badan oo nimankan ku jiraan Bilbao oo saacad ugu dambeeyay ka xanaaqsanaa Olmo arrinkiisa in Barcelona si gooni xataa loogu fiiriyo, ya waxa weeyaan aad baa loo hadalhayay runtii. Marka Madrid waxay tiri la yiri saacad ugu war soo baxay Spain ka soo baxay, war bal ha loo cimaamado Barcelona, laakiin kooxdan oo kale way diiday. Yani dadka ka guryamay kamid ahaayeen ciyaarta bilowgeed. Waxaan arkaya marka Deco oo directorka Barcelona dhahaya ya Athletic Bilbao madaxweynaheeda hadduusan kiiska Olmo ku faraxsanayn, ya wuxuu yiri nin adag kooxaa leedahay, kooxdaada ka fikir, afaarehena maxaa kusoo geliya camal weeyaan runtii. Ya marka aninka ninka ayaa laysku qabsaday habeenka, still waa uun si kumeel gaara.
Ugu dambeyntii goolkii Gavi kadibna waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Yamal ayaa ku xijiyay goolkii labaad ciyaarta. Waxa weeyaan waana ninka kan maalid wacad kumar wuxuu yihi goolash waa in iska hagaajiya wuri, micnaha haddaan rabo in abaalmarin weyn ku guuleysto. Marka waana la bedelay, waxaa loo bedeshtay finalka loo bedelay Madrid, oo haddii caawa ay soo baxdo isbuuca dambe mar kale Classic baanu daawan doonaa. Kolley Barcelona 2-0 ayay Bilbao kaga badeen, walow Bilbao laba gool xilli dambe laga diiday ciyaarta, oo mar intay dhaliyeen 2-1 noqon lahayd, haddana mar kale ay dhaliyeen laga diiday, kaas haddana 2-1 ay noqon lahayd. Kolley Barca caawa soo baxday runtii, habeen qurux badan buu Barca u yahay runtii. Nimanku inay sahlaan baa la arkayaa, yaa waliba sidii Mbappe oo kalena ugu tuurtay dabaaldega ninka la yihahdo Yamal.
Waxay noqoto marka Barcelona habeenka xataa goolhayaheeda Inaki Pena ayaa lagu waday in ciyaarta kusoo bilowdo, walow Szczesny uu ciyaaray. Inaki Pena asagaa la filayay in ciyaartan kusoo bilaaban karo, balse gebi ahaan benchiga ayaa la geliyay maadaama 4 daqiiq bis uu kasoo dahay tababarka. Ya ciyaaryahanka habeenku aad buu unijabsanaa le Pena. Marka ninkii sigaar cabaha ahaa Juventus iyo Arsenal u ciyaari jiray Szczesny ayaa gool ku galay. Marka ninkan tababaraha markaas wuxuu taagan yahay maalidooda waxaan arkayay Pedri oo dhahaya waqtigii oo Xavi waana la ganaaxi jiray, lacag bana la ganaaxi jiray ciyaartooyga tababar kasoo daawuray, laakiin meeshan lacag la ganaa lagu ganaaxayo ciyaar dhan may ciyaaraysa wuu runtii. Marka Pena wax yar 4 daqiiq soo daahay ayaa gebi ahaan waxaa la yidhi ima ciyaaraysid. Marka xataa habeenku waxaa meesha ku arkay Nico Williams iyo oo benchiga kusoo bilowday iyo ninka la yiraahdo Yamal baa isku qabtay halka ka waan saacad ugu dambe xilli Yamal uu sheegay in Barca ku cusboonsiin doono oo Barca ay tahay kooxda noloshiisa. Marka xilli laakiin Barca saacad ugu dambeyn arkayay macal suuqeedi wixdan isku dhex jacburinayay in Juventus saacad ugu dambeeyay ay isku dayday la wareegida bishanba ninka la yiraahdo Ronaldo Araujo. Marka Barca ay ku xiran tahay runtii haddii ninkan ay iibinayaan bishan iyo haddii kale. Marka Ronaldo Araujo ade bishan cajuusta rabta lagu leeyahay runtii, oo waa arki doona sida Barca go'aan u gaarto ay lacagtu qaadatay in kale. Xataa Thuramkii waa lala xirinaya le runtii, v u ciyaaray iyaga iyo PSG baa isku hayaan le runtii. Intaa waa Barcelona. Marka Real Madrid iyana waan sugnaa runtii.
Oo habeenka cayaari doonta. Waxa weeyaan tababaraha Madrid waxa uu ka hadlay ganaaxa labada kulan ee ninka la yihahdo Vinicius Junior. Waxa weeyaan ninka la yihahdo Vini ya ninka la yihahdo Vinicius Junior laba ciyaar baa la ganaaxay, walow xataa warku qaar ay sheegayaan Madrid in ganaaxaas ay gebi ahaanba ka wada racfaan ka wada qaadan doonto, laakiin laba ciyaar ba hadda la ganaaxay runtii. Walow Super Cupkan uu ciyaari doono hadday caawa soo caawan uu ciyaaraya, hadday soo baxaana ay finalka uu ciyaari doono, Barca isla ciyaarayaan. Marka wuxuu leeyahay labada ciyaar ninkan la ganaaxay waa cadaalad daru leh runtii. Cunugan halaha la caay la caayu leh runtii, yaa halaha u dhibaatoodo. Idinka waxaa ka hadlaysiin maalin kasta cunugan discipline ma laha, dabeecad ma laha ka hadlaysiin. Wiilkayga halaha la caynayo, caayada lagu hayo, ma ujeedin camal. Taasaa keentay dadka inuu qoorta ka qabto kulaal habeen inuu khadkan khadaadkan ka qabtay, mogtahay ya lama canaantana canidaadi. Macalinka wuxuu taagan yahay wiilkayga idinka waa la caynoyaa. Hal maalin mid nin Madrid ka tirsan ma dhihin wiil yahow nin weyna intaan kadib tahay maalin kasta adile macnaha ma lagu cumamadi karo. Waraa walaalow, ciyaar hanaga dilin, Rosa hanaga dabeecadda saan isku dhaan. Hal qof dhaha ma jirto. Madaxweyne uu duuban yahay, madaxa tababar wuxuu taagan yahay wiilkii isagaa laga khaldan yahay. Bise dadka ha dildilo, garsoorayaashana indhaha galgalo sidii maalin kale riid wejiga loogu dhuftay. Marka waa ka waxaana habeenku yaab leh Liverpool inuu ciyaaraysa runtii. Waxa weeyaan ninkii Arnold ahaa ayaa caawa keedka la dhigay runtii, waxaana laga doorbiday cunugii kale ee Bradley ayaa laga doorbiday. Waxay tani imaaneysaa xilli Madrid bishan ay dooneyso ninkan inay la wareegaan, 20 milyan dalab ayna usoo bandhigeen, walow ay Madrid kusoo dari doonto marka isla bishan boos Carvajal inay ku bedeshaan ay doonayaan. Marka waxa weeyaan ninkan bishan oo Madrid ay doondooneyso, markuu arrinka ogaaday isla markii maalid wuxuu sameeyey bandhigiisa ugu xumaa weydiisu ciyaaray, taasoo xataa falanqeeyaa jiray ninkan ma iskuuleyba ma sidii iskuuleyda kubadda u difaacanaya ya uu tababarihii ku macnaha Liverpool hoos u dhigay arrinta ku aadan wiilkan inuu la shogsan yahay Madrid ay doondooneyso. Bandhigiisna midaas ay hoos u dhigtay. Wuxuu yihi Bruno Fernandes iyo Dalot baa wiilka iga gala wuleeyahay macnaha, laakiin habeenku laguma soo bilaabin cayaarto, cunuga ayaa laga doorbiday. Taas ayaa ka dhigaysa runtii waxba inay walaaqan yihiin oo ku aadan arrinta Alexander Arnold. Xilli todobaadka Maxamed Saalaxna uu soo dhigay Arnold iyo isaga iyo Van Dijk, uu leeyahay runtii annaga meeshaan mana lagu cimaamadooyo, waa soconaa. Xilli saa ugu dambeeyay nin badar noola ah oo la yihahdo Elon Musk oo ninka ugu taajirsan le adduunka ayaa raba Liverpool leeyahay runtii, laakiin ma badnaa le Liverpool ninkaas in laga iibinayo oo madaxdu way diidan yihiin, balse rabitaankiisa ayaa la sheegay, aabihii ayaa sheegay. Marka taasu waa taa. Dhanka kale Marmoush arrinkiisa waa serious. Man City tallaab weyn bay u qaaday la wareegidda Marmoush. Warkan ma ahan war alooya alooya ma aya. Suuq markuu furan yahay xilligan oo kale waxyaabo badan aad maqli doontaa oo ku aadan aa la sheegoyaa, aa la dhahoyaa, aa lagu dhow yahay, ay qarka u saaran yihiin, tijaabuu marayaa, wuu soo duulayaa, waa official, waxaas dhan waxyaabaha suuqa. Marmarka qaar marka waxaa iska jira war oo macnaha iska xan ah oo leeyahay warar ayaa saas sheegaya, aa la sheegoyaa, warkaas ma soo dhow macnaha. Laakiin arrinka Marmoush aa la sheego waa soo dhaafay. Manchester City aad iyo aad bay qarka ugu saaran tahay la wareegida ninka la yihahdo Marmoush. Marmoush ninka la yihahdo runtii City waxay soo diyaarinaysaa ninkan 20 jirka ah inay la wareegaan bishan. Ninkan wuxuu ciyaari karaa sidii Julian Alvarez oo kale, wuxuu ka ciyaari karaa garabka, sidoo kale wuxuu ka ciyaari karaa weerarka, macnaha weerarku ka dambeyn karaa runtii booska Alvarez oo kale. Haaland baa horeynaya mogtahay ya. Marka hadda Frankfurt ayuu go-aanka yani xaggeeda jira maada haddii ninkan ay iibinayso iminku, maadaama ay Champions League-na u tartamayaan, sidoo kalena ay xagga dambe macnaha booska Champions League xagga dambe u tartamayaan, horyaalkana ay booska saddexaad ka joogaan. Laakiin iminku Man City si yani waxay aada ula hadlayaan baa leeyahay runtii ninkan ay si gooni ula hadlayaan xilli sidoo kalena ciyaaryahanka uu rabaa leeyahay runtii inuu Man City iminkuba ku biiro. Ninkan waa ninka haysta seasonkan 18 gool, 12 gool la caawiyey, 24 ciyaarood uu ciyaaray tartamadooda. Marka arrinka Marmoush iyo Man City waa serious. Pep Guardiola waa ka taallaa, wuxuu rabaa seasonkan inuu kooxdiisa badbaadiyo, si ugu badbaadinaya inuu xataa ugu yaraan booska Champions League helo. 14 sana ka badan Man City booskeeda Champions League xiriir bay u helaysaa. Dadkan kale ayaa ceeboobo oo marada ka dhacdo mar alla markii yani oo macnaha ay wareeraanba Europa League meelahaasi aadan, Liverpool, Chelsea, United, Arsenal, laakiin City waxaas laguma yaqaano. Tani markuu shiiqan gatay saan le u kacsiin runtii oo marka waa ka marka wax weeyaan ninkan in lagu xoojiyo kooxda la rabaa. Sidoo kale Man City Pep Guardiola wuxuu sheegay, wuxuu yidhi weeryahan difaac inta waa doonaynaa wuri. Macnaha midda kale xataa ninka la yihahdo Cabduqaadir iyo Man City weli si fiican bay wadalada u socdaan baa le runtii. Isaga war kale oo serious ah. Marka ilaa hadda difaac iyo waxaan aragnaa ninkan garabka weerarka ah, khad dhexe micnaha oo booska Rodri geli kara. Ilaa hadda horta indhaha ma lagu dhufan macnaha baash waxay taas waxay u baahan tahay ka fikir u baahan tahay. Suuqan 3da February, 2da February ayuu jiraa. Ninkaas loo fikiro ayuu u baahan yahay, baabkiisa baab weyn waa.
Dadkan oo kale Cabduqaadir iyo Cumar iyo ma aha hawshaas, Cumar Marmoush hawshiis ma aha. Ninkaas waxa waa nin loo fikiro, lacag badan ay ku baxaysa weyaan runtii. Marka taas waa taa arrinta ku aadan Diallo. Inkastoo saacad Man United la sheegay dhalinyaro yar ay fasaxaysaa, haddana laakiin Diallo waa la celinaya. Waxaana warku sheegaya heshiis ilaa iyo 2030 ayaa la siinaya wiilkan. Waa isgaday, ka war cunugan cajabta ah, waa caadi maahan. Waa ninka seasonkan isku daray raggii Van Persie iyo Rooney ee garoomada Anfield iyo Etihad season kusoo dhaliyey goolal, maxaa ridayey, kusoo dhaliyay runtii. Marka waxaa la sheegayaa heshiis ilaa iyo 2030-ka in ninkan laga sixi doono, xataa midka loogu dari doono ilaa 2031 la gaarsiin doono xilli. Laakiin warar ay soo warinayaan warbaahinta Ingiriiska weyn sida Guardian ay leeyihiin Man United xataa waxay diyaar u tahay in dhegeysto dalabaadka Kobbie Mainoo, Garnacho iyo Højlund. War micnaha xaaladda Manchester ka socota saacad ugu dambeeyay shoog shoog waa macnaha Manchester xaalad waxaa haysata runtii inay isu qaamiso dhaqaalaha oo ku aadan lacagaha ay bixinayaan iyo lacagaha soo galayo. Marka dhalinyaro yar yar ayaa buu leeyahay runtii waa baxayaan. Firi intaan oo hadda baxda, hadda maxaa yeelay ilmihii dhan mustaqbalka ah meesha weeyaane. Kii Rashford ahaa istila xataa Talyaaniga la xirinaya AC Milan ama Borussia Dortmund ayuu ku beeri karaa. Kooxaha Ingiriis Tottenham ku jirta way doondoonayaan. Leo saacad ugu dambeeyay wuxuu u muuqday inuu soo dhaweynayo Rashford hadduu Milan imaanayo. Wuxuu leeyahay Rashford yaa modelkiisa waa sideedoo kale, macnaha muxuu leeyahay qabow isleeyihiin, kana baraf waa, kaasna baraf waa, walow Leo uu laacib yahay laakiin qabownima lagu arkaa. Baraf kala waa labadu isla reer baraf waa Axmed barafyaal waa. Marka waxa weeyaan waxa uu leeyahay runtii aad baan u jeclahay habka uu ciyaaro, wuxuu noqon karaa legend buu taagan yahay runtii. Marka Milan ayaa ninkaa xiiseynaysa. Ibrahimovic xataa wuxuu rabaa laacibkiisa kooxda isku ciyaari jiray Milan, macnaha Manchester isla ciyaari jiray, inuu Milan keeno. Waa ka xilli tababarihii kooxda Julen Lopetegui Spanarkii la casilay toddobaadkan markii guuldaro kasoo gaaray City. 2 sano iyo barshiis waxay la gaareen Potter, macalinkii hore kooxda Chelsea ay isla gaareen. Kooxaha ugu formka fiican waxaa ku jirta seasonkan Atletico Madrid iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest dhibcaha iminka xilligan haysto waa xilligaas, xilligan oo kale dhibco haystay Leicester sanadka Real ku qaadaysay. Marka ilmahan arbay mucjiso sameeyaan la isleeyahay runtii, laakiin Liverpool shan arkay macangaga ah wallahi lagama hoos bixi karaan isleeyahay. Dadkii weynaa maarula ilmahan marka hadda kulmada kusoo ilmahan markaa aragtid iyagaa isku soo dagaal. Ilmahan February ma lagu gaaraya, ilaa February walax ma lagu gaaray xataa ilmahan iyagaa isku soo baxayaba kulma ku socdo. Laakiin markaad fiirso Nottingham Forest iyo Atletico waxay yihiin kooxaha ugu formka fiican iminka weeyaan shanta Real weyn qaaradda Yurub. Fiiri inta ciyaarood ay guulo isla xiriirinayaan oo wada guulo ah oo wada weyn ah. Xilli xataa Forest waxaan arkay inay xataa doonayso ninka la yihahdo Douglas Luiz oo tani markuu Juventus tagayba aan xataa aan ka haysan boos joogto ah oo ku bilaabashada ciyaarta. Marka January inuu baxaa la filayaa. Arsenal oo loogu baaqay Isak inay qaadato, waa ninka seasonka 22 ciyaarood 19 gool ku kala tartamadoo dhan, inaba xadima waa ninka goolishiis isbedel ku imaadeen. Fiiri waqtigiisii Sociedad uu ciyaarayay 182 kulan 44 uu dhaliyay, 8 buu caawiyey. Bal iminku la 89 ciyaarood 50 buu dhaliyay kooxdii, 9 buu caawiyey runtii. Marka ninka waa nin la isku hayo. Xilli Manchester iyo sidoo kale iyo Tottenham sidoo kale ay ragga ay doonayaan suuq uu ku jiro Kolo Muani. Marka loo eego Osimhen hadda lama heli karo, Gyökeres lama heli karo, laakiin Muani ayay biishi diyaar u tahay inay fasaxdo. Marka ninkaana waa ninka weli macnaha ay weligiis aanu ka harayn goolku hadda kor ku khasaariyay Argentine markuu kubadda ku dharbaaxay goolhayihii Argentine. Argentine koobkaas adduunka ma qaadi lahayn, reer Cristiano Ronaldo madax ma xanuun lahayn, maantana ma maqli lahayn. Messi ayaa World Cup qaaday maynu maqli lahayn. Haddii Muani goolkaas dhan lahaa Messi mar kale World Cupkiisa laga qaadi lahaa, waxaanu noqon lahaa kii uu Niger mar kale uu ciyaaruhu dhihi lahaa waa kaga fariisidii sanadii hore oo kale. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.